Iyo caalamka intiisa kaleba idiinka diyaarinay anigoo Maxamed Muuse Banjidha ayaa u diyaaray. Dhegeysi wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Warka madaxdiise. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa maanta kulan soo dhoweyna waxa uu la qaatay hoggaanka cusub ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay kaga hadlayso hawada Somaliland waxa ay ka soo saartay magaalada Hargeysaha, kaasi oo nuqula ka mid ah inuu soo gaadhay Radio Hargeysa. Xafladda lagu xusayo maalinta xuska qaran ee dhallinyarada Somaliland oo ku beegan 20-ka Februari ee 2024, islamarkaasina ku aastaysan maalintii dhagaxtuurka ururkii UFO, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Jaamacadda Hargeysana waxaa lagu soo bandhigay buug la magac baxay Aqoonta Deegaanka, kaasi oo uu qoray qoraa Axmed Gahayr Faarax, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi lagu soo bandhigayay buuggaasi xubnaho ka mid a golaha wasiirada Somaliland. Intaasi, dhegaystayaal, waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkayaga. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa maanta kulan soo dhoweyna waxa uu la qaatay hoggaanka cusub ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Kulankani waa ka qabsoomay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiinta ururka saxafiyiinta Somaliland isku xog waraysaan. Wasiirka ayaa soo dhoweeyey hoggaanka cusub, iyada oo laga wada hadlay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen ururka saxafiyiinta Somaliland ee Hasoolja iyo guud ahaanba warbaahinta madaxa bannaan iyo xukuumadda Somaliland. Waa kulanka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ku wehelinayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, agaasimaha guud ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha. Ururka saxafiyiinta Somaliland waxaa hogaaminayay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Shaafici Maxamed Ibraahim, iyo mas-uuliyiinta kale ee ururka Solja. Hay-adda duulista iyo madaarada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay kaga hadashay hawada Somaliland waxa ay ka soo saartay magaalada Hargeysa, kaasi oo nuqul ka mid ahi uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee wakaaladda wararka Somaliland ee Solna, oo u dhignaa sidan: Hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo gudanaysa waajibaadka qaran ee ka saaran ilaalinta mushaaxidda hawada ee uu jideeyey xeerka duulista madaniga ee xeer nambar 70/2024 oo waafaqsan xeerka caalamiga ah sida Chicago Convention, laga soo bilaabo 12-kii February ee 2024, hay-adda duulista iyo madaarada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaaday tallaabooyin lagaga hortegayo xadgudubyada ay dowladda Muqdisho ka wado hawada Somaliland, taasi oo ahayd siyaasadaynta duulimaadyada ra'yidka iyo ka bixitaanka iyo dafiraadda heshiisyadii iyo is-afgaradkii ka dambeeyey ee labada dal ee Istanbul 1, 2, Ankara iyo Jabuuti, kuwaasi oo dhammaantoodba sheegayay qodobada war-saxaafadeedku sheegay in lagu baahiyey warmurtiyeedkii koowaad. Waxa uu intaasi ku daray war-saxaafadeedka hay-adda duulista iyo hawada Somaliland: Waa Ilaahay mahadii, hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland muddadaasi koobnayd waxa ay ku xaqiijisay guul la taaban karo, taasi oo ahayd in adeegyo la siiyo tiradii ugu badnayd diyaaradaha abid ee xafiiska duulimaadyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaanta la aasaasay uu bixiyo, kuwaasi oo dhammaantoodba ilaalinaya badqabka iyo habsami u socodka duulimaadyada caalamiga ah. Muddadaasi ay dowlad ahaan shaqadaasi qabanay, dowladda Muqdisho iyo hay-adda duulista ee dalkaasi waxa ay qabanayeen shaqooyin dhammaantoodba khilaafsan, ayuu war-saxaafadeedku sheegayaa, qawaaniinta caalamiga ah, kuwaasi oo bulshada adduunka iyo kuwa gobolkaba tusay Sida ay uga aradan yihiin xirfadda dhinaca duulimaadyada iyo sida oo kale qiyamka wanaagsan ee maamulka hawada sare oo ay ka mid yihiin NOTAM ay soo saareen oo ay ku sheegeen in hawadii Soomaaliya wax iska beddeleen. NOTAM 2 amaba NOTAM 2 oo ah in madaarka Cigaal International Airport aanay ka jirin adeegyada ATS iyo MIT iyo sidoo kale AIS. NOTAM 3 oo ay diyaaradaha ugu sheegayaan in ay hawada Hargeysa ka weecdaan. Iyo qodobka afraad oo ah abuurista warar been abuuraha, kuwaasi oo ahaa in Somaliland hawadii khalkhalisay. Qodobka shanaad, cagajuglayn, hadidaad iyo aflagaado joogto ah oo loo geysanayo shaqaalaha ka soo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Qodobka lixaad, maleegista dilkii Allaha u naxariistee Cabdinaasir Muuse Dahable iyo wanjalaadaha saaxiibadiisii la deganaa. Qodobka toddobaad, xidhiidh ay la sameeyeen dowlado oo ay ku codsanayaan in lasoo dhex galo iyaga iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo kan sideedaad oo odhanaya war-saxaafadeedyo kala duwan oo xambaarsan hanjabaad iyo tallaabooyin. Waxaanu bulshada Somaliland u sheegaynaa, ayuu war-saxaafadeedka ka soo baxay duulista iyo hawada Somaliland sheegaya, caalamka iyo hay-adaha duulista qaabilsan sida ICAO iyo IATA dhammaantoodba ogeysiinaynaa in dowladda Soomaaliya ee Muqdisho fadhida, kadib markii ay ku fashilantay sheegashadii beenta ahayd inay hawada keligood maamulaan iyo in ay u gudbeen Class A, ay doonayso inay qaaddo tallaabadii ugu dambeysay ee naflacaarida, taasi oo middii ay caalamka ku ahaayeen ee ay ahayd dhibaatooyin joogtaa iyo cadaawad ay u qabaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay qorshaynayaan inay soo saaraan NOTAM amaba qoraal kooban oo ay ku leeyihiin garoommada Somaliland way xidhan yihiin, oo aan ahayn markii koowaad ee ay falkaasi ku kacaan, laakiin caadow ahayd. Hay-adda duulista iyo madaarada ee Jamhuuriyadda Somaliland intii aanay howlgalka adeega duulimaadyada sare bilaabin waxa ay ku tala gashay waxyaabaha kaga iman doona magaalada Muqdisho. Madaarka howlgalka qaranka uu bilaabo tallaabadani waxa ay noqonaysaa dhufayskii ugu dambeeyey ee lagaga saaro cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee soo jireenkaa. Hay-adda duulista iyo madaarada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay hore u soo saartay NOTAM ku saabsan shaqada garoonka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana loo kala diray dhammaanba daneeyayaasha duulimaadyada raayidka ah iyo cid kasta oo danaynaysa inay Somaliland timaado. Xaflad lagu xuseeyey maalinta qaran ee dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegnayd 20-ka Februari ee 2024, islamarkaasina ku aastaysan maalinta dhagax tuurka ururka UFO, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xafladani oo si heer saraa loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, xildhibaano baarlamanka Somaliland ka tirsan, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, ardayda dugsiyada sare ee caasimadda ku yaalla qaarkood. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo xafladdaasi hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey, ayaa ka warramay dhallinyaradii UFOho taariikhdii halgankii dib u xoreynta dalka kaalintii ay ku lahaayeen. Waxaana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, uu tilmaamay in maanta loo baahan yahay in dhallinyarada waddanka lagu hago aqoon, midnimo iyo waxwadaqabsi. Waxaanu goobtaasi wasiirku uga duceeyey halgankaasi dhallinyaradii ku nafweyday. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu tilmaamay in qarannimada gacmaha laysu qabsado oo wixii arrimo ee taagan wadatashi laga yeesho, nidaamka dowladnimada ee dalka ka jirana gacan lagu siiyo howlaha kala duwan ee ay qaranka u hayaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey, waxa uu sheegay in dhallinyarada Somaliland maanta ay u baahan yihiin nabad iyo midnimo.
Waxaanuu agaasimuhu xusay in arrinkaasi ugu weyn ee xukuumaddu xoogga saartay uu yahay horumarinta iyo midnimada dhallinyarada Somaliland. Geestaa kale, xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in qarannimada Somaliland loo soo maray halgan dheer oo qadhaadh oo nafhuris ahaa, loona baahan yahay in wada jirka bulshadeenna iyo qarannimadeenna lagu wada ilaaliyo. Barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeexa Khadar Baaruud oo goobtaasi hadal ka jeediyey ayaa ka warramay halgankii dheeraa ee loo soo maray qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu xusay in maamulka Muqdisho ay ka waantoobaan faragelinta ay ku hayaan qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xubnaho ka mid ah dhallinyaradii ururkii UFO oo goobtaasi hadallo kala duwana ka soo jeediyey ayaa ka warramay kaalinta laxaadka lahayd ee dhallinyarada UFO ay ka qaateen halgankii dheeraa ee dib ula soo noqoshada xornimada Jamhuuriyadda Somaliland. Jaamacadda Hargeysa ayaa lagu soo bandhigaya buug la magac baxay Aqoon Deegaan, kaasi oo uu qoray qoraa Axmed Gahayr Faarax. Waxaana ka qayb galay munaasabadii lagu soo bandhigayey buuggaasi xubnaha ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, bahda jaamacadaha, aqoon-yahano iyo haldoor kale. Waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buugga Aqoon Deegaan Axmed Gahayr Faarax oo ka warramay waxyaabaha ku kalifay in buuggaasi uu ka qoro deegaanka oo muhiimad weyn u leh nolosha makhluuqa oo dhan. Waxaanu intaasi uu ku daray in buuggani uu tallaabo dhiirigelina u yahay inaynu deegaanka soo celinno oo horumarinno si nolosheenna maanta iyo ta mustaqbalkuba wanaagsanaato. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlaya wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Habane oo u mahad celiyey qoraaga buuggaasi Axmed Gahayr Faarax. Gebagabadii waxaa hadallo la xidhiidha macluumaadka deegaanka ee buuggaasi laga qoray halkaasi ka soo jeediyey aqoon-yahano, haldoor iyo marti sharaf kale oo dhammaantoodba bulshada ku dhiirigeliyey ilaalinta deegaanka, halka ay ku bogaadiyeen qoraaga buugga dadaalkaasi uu geliyey in bulshada u soo saaro buug ka hadlaya muhiimadda deegaanku leeyahay. Warkii oo ay idinkala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaya waa naga intaasi. Aad iyo aadna waxaad ugu mahadsantihiin qadarka wakhtigiina qaaliga aadna siisan iyo sida wacaneed ula socotaan qeybaha kala duwan ee baahinta. Waa 10-ka bisha Shabcaan ee sanadka 1445-ka Hijiriyada oo waafaqsan 20-ka bisha labaad ee sanadka 2024, maalin Salaasa ayaynu dhegeystayaal hawada ka wada soconaa. Cabdiqani Aw Cali Cilmi Gaabane ayaa dhinaca laliska noogu sugan, Xasan Burgal ayaa farsamada noo wadaa, Aasiye Jaamaciise ayaa xidhiidhinta noogu howlan, Khaalid iyo Khadar ayaa isku xidhka internetka noogu sugan, halka dhinaca soolnana Cabdiweli Saxardiid. Tabinta wararka waa anigoo Maxamed Muuse Banjiira. Barbaartii Radio Hargeysa ayaa meel kastood joogtaan idileh wacan oo wanaagsan. Akhyaarta aanu jecelahay ee hawada sida tooska noogula socdo, haatan waxaad ku soo dhowaataan dhegeystayaal, haatan waxaad ku soo aragtida Radio Hargeysa. Waa kan Xuseen Kurdi oo idinla socodsiiya.
Ayaa wejigabax kala kulantay qorshe ay ka doonaysay Midowga Afrika.
Raalli ahaada dhegeystayaal, Raxme Cabdilaahi Meegaag ayaa aragtida Radio Hargeysa idinla socodsiinaysa ee maqal wacan.
Soomaaliya ayaa wejigabax kala kulantay qorshe ay ka doonaysay Midowga Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guul.